Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Nagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-tana hanaga ilaabin, gambaleelkana furo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu leeyahay. Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Somaliland howlgal military ayay ku dhawaaqday, iyada oo dad badan ay isweydiinayaan, war waxyaabihii socday 40kii cisho ee lasoo dhaafay muxuu ahaa haddii howlgal military la qaadayo? Sidoo kaleeto Falaalug, afhayeenka guddiga 33da, isna waa uu hadlay. Waxyaabaha uu sheegay ayaan doonayaa daawada inaan kula wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe nagu caawi, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Somaliland dhinacyo badan ayaa u hadlay. Muuse Biixi wuu hadlay, afhayeenka howlgelinta ciidanka waa uu hadlay, mucaaradkii waa ay hadleen. Muxuu ahaye, sidaasi oo ay tahayna hadallada muxuu ahaye madaxdaas ay isticmaaleen ama siday u kala hadleenna waxaad moodaa inay kala joogaan Soomaaliya iyo Taiwan iyo Australia ayaad moodaa. Yacni hal af kuma hadlayaan iyaga oo hal dowlad ka tirsan, taasi oo dad badan oo dhanka ammaanka wax ka yaqaano ay sheegeen inay tahay waxoogaa in jilibka hoos loogu dhigay maanta dagaaladii dhacay. Sidaas darteedna mid kasta uu iska soo tufayo hadal uu isleeyahay waad ku kicin kartaa shacabka Somaliland, sidoo kaleetana waad ku kicin kartaa ciidanka SNM ee dagaalkii maanta ku jabay. Maxaan sidaas ka wadaa? Waxaan ku horeyn doonaa marka hore cidda hadashay, waana warbixinta ugu weyn oo aan doonayo inaan caawa daawada kula wadaago. Afhayeenka guddiga howlgelinta waa uu hadlay, wuxuuna ka hadlay in uu yiri oo uu ku dhawaaqay howlgal military ama duulaan military ayaan qaadaynaa. Dad badan baa markii isweydiinaya oo odhanaya, war howlgalkan military ee maanta lagu dhawaaqayo miyaanu ahayn kii socday 40kii iyo 50kii cisho ee lasoo dhaafay oo magaalada Laascaanood dagaalo ay ka socdeen? Mise military kale ayaa jira oo u qarsoon ciidanka muxuu ahay ama xukuumadda Somaliland? Dad badan ayaa arrintaasi isweydiinaya, waayo waana sababta aan marka ku leeyahay sababta keentay in madaxdii maanta hadashay ay isku af noqon waayaan waxaa weeye mid kasta oo ka mid a madaxdaas hadashay waxa uu doonayey inuu dhiirigeliyo ciidanka. Waayo hadda markaad maqasho military, howlgal military ayaa bilaaban doonaa markaad maqasho, dad badan way yaabayaan, dad badan waxay u maleynayaan wax weyn inuu soo socdo, dad badan dhiirigelin ayay helayaan, dad badan waxa weye waxay isweydiinayaan maxaa dhici doonaa Laascaanood, maxaa ka dhici doonaa? Ilaan waxa dhici doono waa wixii dhacayay un 40kii maalin ee lasoo dhaafay, in la isweeraro ama Somaliland inay soo weerarto Laascaanood, dadka deegaankana ay isdifaacaan. Waa intaas un, wax weyn oo hadda dhiman ma jirto. Yaan hadalka idinku daalin. Marka afhayeenka muxuu ahaye howlgelinta Somaliland ayaa arrintan ku dhawaaqay, waxayna si cad u sheegeen in ay weerar military oo ah mid qorshaysan ay doonayso inay ku qabsato magaalada Laascaanood. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dagaaladii soo socday oo ciidanka SNM ay soo qaadayeen maxay rabeen inay qabsadaan? Soo ma ahayn Laascaanood? Maanta marka Laascaanoodka cusub oo ay sheegayaan oo ay howlgal military ku qabsanayaan waa mid noocee ah? Okay, xagga ii dhig, adiga ayaa ka jawaabi doona. Sarkaalkan ayaa hadlay oo ah afhayeenka madaxa howlgelinta ciidanka. Qaabku u hadlayna toddoba isdiido ama toddoba qodob oo isburinaya ayuuna sheegay. Kow, inay duulaan qaadayaan oo uu yahay howlgal military oo qorshaysan ayay sheegtay Somaliland, xilli 50 cisho ay ciidamadeeda ay ku dagaalamayeen Sool, lumiyeenna dhul ka badan 100 kilomitir. Wixii ka dagaalamayey ama Gooja Caddo jooga waa ciidan oo dhan magaciisa halkaas la isugu geey. Military hadduu yahay, booliis hadduu yahay, kuwii xabsiga ilaalinaya hadduu yahay, kuwii taraafikada hadday yihiin, halkaasay joogaan. Marka dhul badan oo 100 kilomitarna way lumiyeen. Marka howlgalkan military lama garanayo sidaan hadda kasoo hadlay. Laba, waxaysan ka hadlin dagaaladii maanta socday sagaalka 7da saacadood ee xiriirka ahaa.
Si la mid ah sidii horey looga bartay inay guul sheegato soona bandhigto wax kasta oo ay qabato. Maanta horena waan idinkula wadaagay, toos ayay u jabeen ciidanka SNM. Ani ma dhahayo dhanka kale khasaare ma jiro, ma dhahayo, khasaare waa uu jiraa, dhaawac iyo dhimasho, laakiin haddana waxaa laga hadlaya waxaa weeye xalay meeshay kala joogeen iyo maanta meeshay kala joogaan ama caawa sidee weeyaan. Xalay meeshay joogeen oo ay kasoo kaceen ciidanka SNM maanta ma joogaan. Dhul badan oo muxuu ahay buuraley ah oo ay doonayeen in ay dhanka kale kasoo koraan ama dhanka muxuu ahay Laascanood ahaan ay kaga soo degaan, way ku guuldareysteen. Guuldarro keli ma ahna, waaba lasii riixay dhankii kale ay buurta ay oga sii sugnaayeen, waaba laga sii riixay. Marka sidaas darteed maanta wax guul ah oo ay ciidanka Somaliland sheegteen ma jirto oo rasmi ah oo la xaqiijin karo, hadday tahay muuqaallo oo ay soo bandhigaan, sawirro ay soo bandhigaan, maxaabiis oo ay soo bandhigaan sidii lagu yaqiinay ma jirto. Qodobka saddexaad, ciidanka Puntland ee PSF ayay sheegtay inay ka dagaalamayaan Laascanood oo ay ku sugan yihiin gudaheeda, xilli ay argagixisana sheegtay. Horena waan idinkula wadaagay qoraal soo baxay. Ciidanka ii sheeg muxuu ahaye Somaliland waxay sheegeen argagixisaa ka dagaalamaysa, haddana waxay yidhaahdeen ciidanka Puntland ayaa dagaalamaya. Marka argagixisada haddii dadka loo yaqaan argagixisada waa la ogyahay, waa la garanayaa. Marka argagixiso iyo Puntland oo muxuu istaageerayo ma garan karo meesha ka imaanayaan. Afar, shacabka Somaliland ayay ugu baaqeen talisku inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan ciidamadooda, laakiin shacabka in gurmad looga rabo waxaa ugu dhawaaqay Jenaraal Faysal Cali Bootaan. Madaxweyne Biixina maanta ayuu mar kale ku celiyey. Yacni qodobada isburinayo oo hadalkii maanta ku jiray ciidamada iyo madaxdii u hadashay Somaliland ayaan rabaa iyo sida ay isugu dhex yaaceen inaan kula wadaago. Horena shacabkii ayay ka dalbadeen in muxuu ahaye ay isdejiyaan, haddana shalay ayay ahayd un markii Faysal Cali Bootaan uu ugu baaqay dadka inay gurmud la soo gaaraan. Madaxweyne Biixina maanta sidaas ayuu mar kale ku celiyey oo uu yiri ciidanka waa inay la garab istaagaan gurmud ciidankooda, ama shacabka inay gurmud la garab istaagaan ciidankooda. Maantana waxay yiraahdeen ama ay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan. Haddana lama yaqaano labadaas erey inay isburinayaan, ma fahanti? Shacabka isdejiya markaad tirahda macnaheedu waxaa weeye tallaabaha qaadina, ciidanka way guuleysanayaan, sidaas oo kale. Laakiin haddana isla shacabkii aad tiri isdejiya, haddaad shalayna kusoo dhahday kaca oo shacabka ciidankiina caawiya haddaad tirahdeen, labadaas erey isma qabanayaan. Waa hadalla marka isdiidayo. Shan, hadallada isdiidayo oo maanta madaxda ay sheegeen waxaa ka mid ah Somaliland waxay ugu baaqday inay ciidamadeeda kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada ka baxaan oo ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen, xilli ay diyaarisay howlgal militari oo qorshaysan. Aad i dhegeyso, Somaliland waxay ugu baaqday inay ciidamada kasoo horjeeda ee ku sugan magaaladu ka baxaan oo ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Haddii macquul ma ahan, dadaad la dagaalaysaa, dadkii aad la dagaalaysa haddii aad leedahay ka waran dib ugu laabto meeshaad ka imaateen, macquul ma aha. Waa hadallo yacni isdiidan. Lix, war-saxaafadeedyo badan inaysan sida Puntland soo saarayn ayay sheegtay, iyada oo maanta keliya Somaliland saddex war-saxaafadeed oo ay soo saartay iyo hal shir jaraa-idna qabatay. Dhinaca dadka deegaankana hal qoraal ah uu ka soo baxay. Somaliland horey waxay Puntland ugu eedeysay oo tiri war-saxaafadeedyo badan baad soo saartaan, laakiin maanta markay isku dhex yaaceen saddex war-saxaafadeed iyo hal shir jaraa-id ayay qabteen. Waa afar. Toddobo, taliyuhu Bootaan wuxuu sheegay in lasoo weerarahday, afhayeenka aan ka hadlayaa ciidanka howlgelinta, wuxuu sheegay in lasoo weeraray dhankooda, balse dhawaaqa xabad hoobiye laga ridayo dhinaciisa ayaa laga maqlayey, ayaa laga dhex maqlayay shirkii jaraa-id, taas oo eedda in la weeraray burinaysa. Waa toddoba qodob oo iska soo horjeeda oo maanta laga dheehanayay hadaladii madaxda Somaliland. Mar afhayeenkii baa hadlay, mar mucaaradkii baa hadlay, mar madaxweynihii ayaa hadlay, mar war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaraddii gaashaandhigga ayaa laga hadlay. Yacni isku dhexyaac fara badan ayaa jiray. Horey ayaana idinkula wadaagay intiini ila soo socotay oo aan iri.
Waxoogaa ma yaqaanaan sida dagaalka loo galo ciidanka Somaliland. Marmar qaar waxaa fiican in hal qof uu u hadlo dowladda ama ciidanka oo dad kale aan la dhegeysanin wax kastoo dhaco, laakiin wixii oo dhan ma yaqaanaan. Waad aragteen dhanka dowladda markaad dhanka ciidanka dadka deegaanka markaad fiiriso, waxaa weeyaan waxaa soo weeraraa ama waxaa hadlaa afhayeenka 33da xubnood ah, waan kula wadaagi doonaa isaga xitaa codkiisa ama muuqaalkiisa, ama waxaa hadlaa mid ka mid a garaadada bes ah. Labadaas ayaa u hadlaa. Weliba waxay hadlaan marka dagaalka uu dhammaado kadib, caawa oo kale ayay hadleen. Waa marka waa istaraatiijiyad fiican weeye si aan la isugu dhex yaacin, dhinacyo badanna mid kasta uusan u hadlin. Aan isla daawano afhayeenka guddiga 33da Falaalug oo caawa ka warbixinayay xaaladihii dalka, xaaladihii Laascaanood iyo sida uu ahaa.
Iyo mar saddexaadba, marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid. Sida aad inoo go'aamisay Bootanow, sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono. Rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada SSC, waxaan rabaa inaan halkan salaan usoo mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan warbixin kooban wixii maanta ka dhacay iyo xaaladda gobolka Sool maanta. Saaka markay 9-kii iyo barhkii qiyaastii ahayd, maamulka Somaliland maleeshiyadiisu waxay weerar ku soo qaaday jahooyin badana magaalada Laascaanood, taasoo ujeeddadeeda koowaad ay ahayd inay qabsadaan gobolka dhammaantii magaalada Laascaanood ama qaybo ka mid ah. Waxaa muujinaya sida ay weerarka u soo galeen. Waxay ka soo weerareen dhanka bari, waxay ka soo weerareen dhanka waqooyi iyo dhanka galbeed intaba. Dhammaan intaba waa lagu jabiyey, waana lagaga guulaystay. Meelo ka mida oo ay markii hore joogeenna waa lagala wareegay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo bulshada SSC. Aada iyo aad baad u difaactanteen, waadna ka adkaateen, waadna ka adkaan doontaan insha Allah. Intaa waxaa dheer, qaabka ay u kala hadlayaan maamulka Muuse Biixi iyo beesha dhexe ee Somaliland ama beelaha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq qaybaha ka mid ah ama siyaasiyiintoodaba aan idhaahdo, waxaan leeyahay dagaalka saaka wuxuu ahaa dagaal ku talagala oo ay ku talagaleen kor iyo hoosba weerarka isaga ah. Waxaan maqlayay oo le hadda kabacdi waxaanu ahaan doonaa weerar. Waxaan u maleynayaa weerarka kaad soo qaaday maanta mid ka badan inaadan qaadi doonin. Laga hogaaminayay ilaa Gooja Cadde ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa, oo la og yahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa la shaqeeya inay ilaa maanta fadhiyeen meesha Maleysiyada laga xukumo, halkaana ay dagaalka ka hogaaminayeen oo ay isleeyihiin khidado cusub iyo si aad guula u gaadhaan u dhiga. Waxaan leenahay waad ku guuldaraysateen. Waxaan rabaa halkan inaan iyana uga sheego Faysal Cali Waraabe oo aan rabin warkiisa inaan ku dheeraado. Faysalow, daraadna waxaad lahayd ciidanka ha laga soo saaro jabiya ee meesha ha ku jabnaya, meesha ha laga soo saaro oo ha yimaado meel laga wada hadli karo ama meel nabadgelyo lagu raadin karo. Maantana waxaad leedahay waa ku garab taagannahay dhibaatada ay geysanayaan. Hadalkaaga duco isugu du. Awalba Faysal baa lahayd, lagaama filayn hadal toosan iyo mid wanaaga, inta midna lagaama filayn. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Wiilkan isaga weerar baanu hadda qaadi doonaa. Aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin.